Qalas waliba maanta waxaa lagu wargeliyay inuu gacanta dhiigaysto lana yimaado qaniimo culus. Waxaan idinla wadaagi doonaa amarka la duldhigay ciidamada SSC iyo sidoo kale xaaladda halista badan ee kasoo cusboonaatay subaxnimada jidda hore ee dagaalka ah ee deegaanada la isku hayo. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad ay bixiyeen lacagtii ugu badnayd, islamarkaana abaabulka Garowe tiirdhexaad u noqotay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Jenaraal Jimcaale oo ku dhawaaqay in nabad ay qaadanayaan haddii la fuliyo shuruudaha ku gadaaman muranka doorashooyinka Puntland. Ciidanka oo weli abaabul ka dhex wada magaaladaas iyo qeybo kala duwan ayaan idinla wadaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa ciidanka dul fadhiya magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale ciidamada kale ee loo diray difaaca. Ma suurtagal ba in Somaliland ay laba jeer ka tiro badan tahay ciidanka halkaasi ka difaacaya? Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa amaradii ugu dambeeyey ee kasoo baxay Jenaraal Tani iyo saraakiisha kale ee ku xigta. Dowladda UK-na Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay wax ka weydiisay sababta isaga oo gacantu u shakaalan tahay oo kaga qaybgelayo shirarka caalamiga ah, arrintaasoo ah mid dunida ku cusub. Dhambaalka wararka falowgaraha qeybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aan ku bilownay, waxaa isi soo taraya amarkii ugu dambeeyey uguna cuslaa oo la siiyey ciidamada SSC Khaatumo, waxaana lagu wargeliyey in ay qaadaan tillaabo degdeg ah kadib markii culays ciidan uu kasoo food saaray dhinaca deegaanka Buqdharkayn. Ayaa lagu wargeliyey dhammaan saraakiisha iyo sidoo kale askarta ciidanka SSC Khaatumo in ay la yimaadaan gacan dhiigle iyo weliba sidoo kale qaniimo culus, taasoo lagala jeeda in askari walba lagula xisaabtamayo inta qof ee uu ku dilay dagaalka, islamarkaana ay suurtagal tahay in qaarkood lagu dallacsiiyo sida ay u kala horeeyaan, iyadoo lagu qiimeynayo furashada qoryaha iyo weliba sidoo kale bartilmaameedyada tooska ah ee la hubo. Waxaa intaasi sii dheer in askari walba loo diray qaniimo, taasoo noqon karta qori, gaari iyo weliba sidoo kale hanti, iyadoo sidoo kale lagu wargeliyey in dhammaanba tillaabooyinka la qaada ay noqon doonaan kuwo dallacsiintooda wata. Waxaana lagu wargeliyey in ay si deg deg ah uga howlgalaan jiidaha hore ee dagaalka, maadaama xaaladda markaan jirta ay tahay mid u baahan in si deg dega jawaab looga bixiyo, islamarkaana la iska horwareejiyo ciidamada Somaliland ee abaabulka ka wada aagga Buqdharkayn. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey ciidanka si guud iyo siyaabo kala duwanba ula kulmay saraakiishooda iyo weliba sidoo kale horjoogayaashooda intaba, taliska iyo weliba xubno saraakiil sarsare ah, kuwaasoo u xilsaaran la socodka dhaqdhaqaaqa deegaanada gobolka Bari, gobolka Sanaag iyo Sool, iyo weliba sidii loo xoreyn lahaa deegaanada gacanta Somaliland weli ku jira. Sida inoo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahay warkooda, waxaa 24-ka saac ee soo aadan la qaadayaa howlgallo militari oo toosa, islamarkaana horseedi karaa in SSC ay qaado guusha ugu ballaaran, islamarkaana ku aadan in guud ahaan ay gacanta ku dhigto deegaanada ay ku haminayso, kuwaas oo kale ah Oog, Caynabo iyo weliba sidoo kale ilaa inay u dhaadhacaan Labida Gaatamo oo noqonaysa xuduudoodii dhabta ahayd ee ay degganaayeen beelaha dega gobolada SSC, iyadoo weliba amarka maanta la bixiyey uu yahay mid horseedaya in weerar culus lagu ekeeyo fariisimada ciidanka Somaliland ay ka sameysteen aagga Buqdharkayn saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana la xaqiijinayaa in amarkani uu yahay mid ka culus amaradii hore. Askari walba iyo qalas walba oo ka tirsan ciidamadan waxaa la wadaagaya lalana wadaagay in uu jiro isla xisaabtan ku aadan mid walba hibo guusha uu soo hooyay iyo weliba sidoo kale saameynta uu ku dhex lahaa howlgalku inta uu socday. Dhinaca kalena aanu eegnay, magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxay wajahaysaa xiisado culus oo isdaba joog ah, waxaana lagu eedeynaya dowladda federaalku in ay qeyb ka tahay islamarkaana ay kusoo biirtay dhaqdhaqaaqyadaasi. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska kaashaday bixinta lacag loogu talagalay in ay noqoto midda ku hogaaminta.
Iyo sidoo kale ku howlgelidda ee mucaaradka Puntland, iyadoo weliba lacagtaasi la xaqiijiyey in ay si toosa u gaartay akoomadooda looguna shubay. Sida xogta aanu ku helnay, agaasinka hay-adda sirdoonka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyey in mucaaradka Puntland in loo qoondeeyo lacag dhan 400,000 oo doolarka Mareykanka oo lagu taakuleynayo sidii ay u sameyn lahaayeen dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo ay ku hor istaagaan damaca madaxtooyada. Arrintaasoo ku aadan in doorashooyinka dhacaya ay noqdaan hanaan aan Siciid Deni u ogolaaneyn inuu ku soo baxo islamarkaana uu ku guuleysto doorashada soo aadan. Sida ay noo xaqiijiyeen in lagu kalsoon yahay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihiisa sirdoonku ay doonayaan in ay geed gaaban iyo mid dheerba ay u fuulaan sidii ay meesha kaga saari lahaayeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid kasoo horjeeda dhammaanba horumarka iyo weliba sidoo kale jiritaanka Puntland. Waxaa intaasi sii dheer in 24kii saac ee ugu dambeeyey ay magaalada Garowe iyo weliba sidoo kale meelo kaleba ay mucaaradku dhaqdhaqaaq ka wadaan si ay arrintaasi ay u hor istaagaan. Saacadihii ugu dambeeyey marka lacagtaasi ay Garowe gaartana, waxaa si weyn loo dareemay abaabul weyn oo ay sameynayaan mucaaradka, islamarkaana ay ku muujinayaan dhaqdhaqaaqooda. Waxay heleen ciidan, waxay sidoo kale heleen awood siyaasadeed, waxa ay la kulmeen isimada iyo weliba sidoo kale madax dhaqameedka ka yimid gobollo kala duwan oo ka tirsan deegaanada hartay. Waxa ayna muujiyeen markaan in ay leeyihiin awood ay ku hor istaagi karaan doorashooyinka. Waxaa dhinaca kale magaalada Garowe soo gaaray islamarkaana ka howlgalay gudaheeda oo fariisimo cusub ka samaystay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dib uga soo baxay furimaha dagaalka, islamarkaana ciidankiisii kala soo baxay jiidaasi, isagoo weliba afka u saaray magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxayna noo xaqiijiyeen saraakiishu in cutubka ciidanka ah ee uu wato Jenaraal Jimcaale ay yihiin ciidan aan haba yaraatee ku harin fariisin iyo goob gaar ah, islamarkaana sidiisa si kolay ahaana uu mar walba u kaxaysto. Jenaraal Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in inta ay taagan tahay xiisadda Puntland, islamarkaana xukuumaddu ay ka ogolaaneyso in dadku ay wax wada yeeshaan oo doorasha ay dhacdo, in ay nabadda ku taagan yihiin oo mar waliba ay doonayaan in nabadgelyo lagu doorto madaxweyne, sidoo kalena Puntland ay marxaladahan cakiran ay kaga baxdo wadahadal iyo isfaham isinka iyo weliba sidoo kale qabaa'ilka dhexdiisa iyo maamulka ah. Jenaraal Jimcaale ayaa u muuqda in uu goor horeba diyaarsaday hubiyaashii iyo weliba sidoo kale madaafiicdii uu ku garaaci lahaa guriga madaxtooyada marka la xaqiijiyo halka uu ku sugan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa soconayay abaabul ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada dhinacyada kala duwan, iyadoo weliba si toos ah loo arkay ciidan hubeysan oo si toos ah u soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ciidanka Jenaraal Jimcaale ayaa iskaga soo baxay furimaha Oog iyo weliba sidoo kale Boqdarkeen iyo meelo kale oo ka tirsan SSC si ay u garab istaagaan mucaaradka, islamarkaana ay kaga hor istaagaan Deni in uu doorashada gacantiisa isku leekaysiiyo. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee la helayo ayaa waxay xaqiijinayaan in ay socdaan dadaallo culus oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa loonagana hortagi lahaa xiisadda Garowe. Ismada dhaqanka ee kasoo jeeda SSC ayaa gaaray magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda UK waxa uu ka dalbaday in ay bixiso taageero cusub oo ku aadan howlgalka dib u xoreynta, waxauna magaalada London uga dhawaaqay in ay xoreeyeen 70 magaalo oo ka tirsan Soomaaliya, kuwaas oo horey ay u maamulayeen kooxaha hubeysan, islamarkaana uu ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay weerar dhufaysyo iyo weliba sidoo kale dhul godad ah loogu daatay ay uga qaadeen meelo kala duwan. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, waxaa dagaaladan ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah, islamarkaana ka bilowda Soomaaliya, isagoo weliba hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in dowladda federaalka iyo dadka deegaankaba laga caawiyo Dhiirigelinta howlgalkaas iyo taageeradiisa. Dhambaalka wararka falowgar ee qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo.